Soo dhawaada daawadayaal. Inta badan igamaydaan baran inaan barnaamij saddexaad sameeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan in yar idin update gareeyo oo aan idiin soo gudbiyo xaaladda gobolka iyo adduunkuba siday isu beddeshay. Dabkan iminka baxaya iyo gubashadani waa ceelashii saliidda ee dalka Iiraan. Caawa Israa'iil iyo Maraykanku waxay qaadeen weerarkii ugu ba'naa oo ay ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Iiraan.
نابود کرد.
Iiraan marinka Hormuz, saliidda ugu badanee dunidu halka ay soo martay weeye, ceelasha ugu badanee saliidda. Shidaalku iyo maceeshada duniduba siday isu beddeshay maalmihii lasoo dhaafay waynu ka warhayn. Iminka gubashada ceelasha saliidda waxaa la qiyaasayaa Isniinta in foostada shidaalkaahi ay noqon doonto $100. $100 inay isku taagi doonto ayaa la qiyaasaya. Wiiga ka dambeeyana waxaa la qiyaasaya inay noqon doonto $150. Baabuurtan meelaha inoo marmarto oo dhan, ama transportation ha ahaadaan gaadiid caadiya ama kuwa dad private wataanba ha ahaadaan, dhagaxaan bay noqonayaan maalin looya daashado meela yaalla. Furahaasaa loo dari waayaya. Xaaladaasay dunidii gashay. Maxaa kaaga meel yaalla? Maxaa diyaarsatay? Dhaqaalaheennan iyo nolosheenna ugu badan iyo wax soo saarkeenna wuxuu ku tiirsan yahay wax dibadda laga soo dhoofiyo. Waxa ugu badan ee dalkeena lasoo geliyaa Dubay bay ka yimaadaan, maraakiib baa lasoo saaraa. Xaaladii dhaqaalee dunidu qaabkaas isu beddeshay. Muuqaalkan labaad sawirka saad ku aragtaan waa haamihii shidaalka kaydka ee dalka Kuwait oo iyagana caawa la qarxiyey daroon aan duulyo lahayn oo loo filayo inay ka timid dalka Iiraan ay qarax ka samaysay. Marka iminka waxaa cad oo xaqiiqo ah in dunidii ay kusii siqayso World War Three. Xaaladdu iminka haddaan waxba iska bedelin, dagaalkii saddexaad ee dunida toos loo galay ayaa cagaha lagula jiraa. Maraykanka iyo Israa'iil iminka markii xeryihii militariga ee Iiraan ay ka qusteen, waxay bilaabeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha in la godoomiyo. Taasina waxay saameyneysaa nolosha Bariga Dhexe iyo Africa oo dhan. Donald Trumpna maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay inaanay waxba ka gelin ceelasha saliidda ee guraya ee ku yaalla waddamada Carabta. Hadda ogow, saldhigyada ugu badan ee iminka wax ka duqeynaya waxay ku yaallaan waddamada Carabta iyo Khaliijka. Haddana wuxuu wax alaali wixii ka gelay ma jiraan. Dhacdo kale oo iyaduna argagaxle ayaa maalin dhaweyta waxaa sheegay ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Sidaad muuqaalkan ku aragtaan, kuwa duuliyaal ayaa diiday inay diyaaradihii fuuleen oo aanay Iiraan Israa'iil u dagaalamin. Kuwo kalena waxay toos u sheegeen, waraysiya bixiyeen, in Donald Trump ee saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey militariga uu ku yidhi Iiraan waynu la dagaalamaynaa, Nebi Ciise ayaa soo wakiishay, Ciisaa soo baxaya oo dee iyagu Ilaahay u yaqaanaan, Jesus u yaqaanaan, ayaa soo baxaya, waynu dedejinaynaa. Iiraanna waxa la yidhi dhulka la goo. Markaa waxay dhahan dagaalkii wax laga dhigay dagaal diimeed. Markii hore aragti kale iyo mowqif kale ayuu dagaalku lahaa. Ogow, diinta Masiixiyadda hadallada imika Trump kasoo horjeeda, kuwa Yuhuuda ku jira, kuwa Islaama ku jira. Markaa waxay dhahdeen afkaar diiniya ayaa dagaalkiiba loo bedelo oo kala qaybinaysa. Donald Trumpna wuxuu leeyahay dedejiya hawsha, dedejiya, Ciise ay soo wakiishayba, dagaalkii saddexaad ee dunida aynu ridaynaa. Waa dhacda argagaxle oo warbaahinta waaweyn Reuters iyo Washington Post iyo ay qoreen oo ay interviewga bixiyeen ciidamo ku jira dalka Maraykanka. Markaa dunidii isbedeladaasaa ka dhacaya. Baankii ama dunidu si ay u kala xidhantay xilligii la odhan jiray COVID-19 si ka daran oo ka adag ayay u kala xidhmaysa. Maxaad beeratay? Maxaa kaaga meel yaalla? Xukuumaddu waa inay qorshe waafiyo saxa ka yeelataa. Innaga xaaladeennii iyo muwaadiniintii Somaliland waxay ku jiraan hadalka ninkani uu leeyahay. Bal in yar la dhegeysta.
Wasiirka ganacsigu cashuurta keenun buu leeyahay. Waxa la yaalo wuxuu noo qabtaa ma jiro.
Waxa la yaalo waxa wasaaradda ganacsigu noo xisaabsantay ma jirto. Waxa la yaalo waxay hoos u dhigtaa ma jirto. Waa cashuurta keena uun. Waxaa kaloo jirta, bal eeg, iminka dawladdu haddii ay leerhka ku kordhiso in yar, ay tiraa cashuur baan doonayaa, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaalo waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal.